Sharaf weyn bay noo tahay inaanu ku qaabilno dhammaanba dhallinyarada matalaysa degmooyinka Hargeysa. Taas waxay muujinaysaa inaynu ka korayno naxliga qabaa'ilka ah, aynu u guurayno hanaanka dimuqraadiyadda ah oo xisbiga Waddanina uu saldhig u yahay isku haynta iyo isku wadidda dhallinyarada Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ka timid degmooyinka Hargeysa oo dhan ee ku midoobay inay la walaaloobaan, inay qaataan mabaadida iyo qorshayaasha xisbiga Waddani. Anigii xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaruhu sharaf weyn bay noo tahay inaan ku soo dhaweyno xarunta dhexe ee xisbiga Waddani, iyadoo nala joogaan mas-uuliyiin kale oo Jeylaani ka mid yahay, garabkii dhallinyaradu ka mid yihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin Halbeeg sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee u doonaysaan una danaynaysaan inay xisbiga Waddani qayb ka noqotaan. Annaguna si wanaagsan baan idiin soo dhaweynaa insha Allah billahi kariim. Hogaamiyahaynu wadnaa waa hogaamiye wanaagsan oo dadka isku wadaya, taasaa keenaysana inay maanta sharaf weyn inoo tahay inay mujtamacii oo dhan u midoobeen inay xisbiga Waddani iskugu yimaadaan. Waxaabateeda looma hayo xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa. Dadku waxay doonayaan inay rajada ugu weyn ay qabaan wax weeyaan dowladda Waddani inay noqoto mid isku wada mujtamaca Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Halbeeg, wax kasta oo u baahantihiin waad la qabanaa insha Allah billahi kariim. Nidaamka xisbiga waa mid furan oo daah furan oo leh garabadii haweenka heer qaran, garabadii dhallinyarada heer qaran iyo heer gobol, goboladiisii iyo degmooyinkiisii iyo xaruntii guud iyo hogaankii xisbigaba. Marka Yuusuf baan kusoo dhaweynaya si uu kelmad u yidhahdo, sababtoo ah Yuusuf waa xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka Yuusuf baan kelmad isagana siinaya.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta kusoo dhaweyno xarunta guud ee xisbiga Waddani dalladda Halbeeg, oo runtii ka mid noqon doonta dalladaha la shaqeysa ama hoos yimaada xisbiga Waddani. Sidayn la wada soconno, dalku doorashooyin buu gelayaa insha Allahu dhowaan. Awoodaha dalladaha ayay ka mid yihiin dhiirigelinta xarunta guud ee xisbiga Waddani. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dalladaa uu hogaaminayo Yaxye, oo runtii ah ninaan aad iyo aad runtii aan isku xidhanay, saaxiibna u nahay, iyo tiimkiisa iyo haweenkaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbi lagu soo kala horreeyey laakiin aan la kala lahayn. Waa xisbi aynu u simannahay. Waxaan maanta diyaar u nahay wax allaaliya wixii ay dalladaha kale ay helaan idinkuna inaad heshaan, idinkii kuwa idinku daba jiraaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xarunta guud ee xisbiga Waddani, oo runtii ah mishiinka dhaqaajinaysa dhammaan Somaliland min gobol ilaa min degmo, hadday dallad noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad Siciid agaasimo mahadsantihiin adiga iyo shaqaaluhuba. Sanadkan waxay wadanaa murashaxeen waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 98% saadaashu waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland haddii Ilaahay dhaahdo. Laakiin wuxuun baynu u baahanay dadaalkeedii iyo wakhtigeedii iyo kaambeynkeedii. Halkan waxaa ka cad xisbiga Waddani diyaar buu yihi gobol walba iyo degmo walba inuu tartan adag uu la galo cid walba kula tartamasa kursiga ugu sarreeya talada. Soo dhowaada Halbeeg baan idin leeyahay, kaalintiina waa idiin bannaantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan soo dhaweyno dalada faca weyne waxa weeyaan Halbeeg ee ka kooban degmooyinka oo dhan gobolka Hargeysa. Aad iyo aad baanu waxa weeyaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xisbiga Rajada Shacabka. Xilli baa la galay doorasho, waxa weeyaan dabayshuna meel bay ujeedaa. Xisbigana waxaa laga warhayaa, la ogyahay inuu mar walba waxa weeyaan dhallinyarada u janjeero. Dhallinyaradu rajada keliya qabtaa waxa weeyaan waa musharaxa xisbigan Wadani, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guud ahaan hoggaanka xisbiga. Waxaan leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad baanu ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka ahaano soo dhaweyntii inaanu joogno. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Xisbigu waxa weeyaan waa xisbi la wada leeyahay, dhallinyaradu leedahay. Kusoo dhawaada gacmo.
Dhammaantiin horta aweliyan aad buu mahadsan yahay agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Wadani, Siciid Xaashi, sidoo kale xubnaha kale golaha sare ka socda xisbiga iyo kaadiriinta, ugu horreeya xogeeyaha dhallinyarada iyo cayaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, xogeeye Jeelaani. Dhammaantiin aad baa u mahadsantiin inaad nagu soo dhoweysaan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani ee isbedel doonka. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha dalladda Halbeeg oo runtii ku qancay mabaadiida iyo rajada shacabka iyo isbedel doonnimada xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Runtii dalladayadu waxay kaga duwan tahay dalladaha kale, waxay runtii u tahay isbeddel weyn oo runtii annagu waxaan ku aasaasannay qalin, ise kumaanaan aasaasmin qabyaalad. Waxaanu nahay dallad ka kooban sagaalka degmo ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Tusaale ahaan, inaanu qabyaalad ka marannay waxay idin caddaynaysaa Hadduu guddoomiyuhu yahay degmada Gacan Libaax, guddoomiye ku-xigeenka iyagu waa inuu noqdaa Ibraahim Koodbuur, afhayeenka iyaguna noqda Axmed Dhagax ama 31-ka Mey. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin sidaanu ugu soo dhaweysana qiimaha iyo qadarinta leh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halkan salaan iyo bogaadin uga diraya musharaxa rajada shacabka Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Aadna waan idinku mahad celinaya, aadna waan idin salaamaya insha Allah.